Dowladda Malaysia ayaa soo saartay awaamiir dalkeeda ay kaga mamnuucayso shirkadda maraakiibta Israel ee Zim. Bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Malaysia, Anwar Ibrahim, ayaa lagu sheegay in xayiraadda degdega ah ee lagu soo rogay shirkadda maraakiibta ee Zim ay jawaab u tahay ficilada Israel ee ka dhanka ah shacabka Falastiiniyiinta ee ku nool marinka Gaza. Bayaankan ayaa lagu sheegay in Israel ay xasuuq ku hayso shacabka Falastiiniyiinta, islamarkaana ay ku xadgudubtay mabda'a aasaasiga ah ee bini'aadantinimada. Mamnuucidan ayaa jawaab u ah ku xadgudubka Israel ee mabda'a aasaasiga ah ee bini'aadantinimada iyo shuruucda caalamiga ah ee ku aaddan xasuuqa joogtada ah iyo naxariis darrada ka dhanka ah ee shacabka Falastiiniyiinta, ayaa lagu yiri bayaanka. Bayaanka ayaa lagu xusay in golaha wasiirada Malaysia ee sanadihii 2002 ilaa 2005 ay u oggolaadeen shirkado ka diiwaan gashan Israel inay kusoo xirtaan Malaysia, go'aanadaas oo hadda la bedelay. Dowladda Malaysia ayaa go'aansatay in aysan aqbalin in maraakiib ka babanaya calanka Israel ay kusoo xirtaan dalkeeda, ayaa lagu yiri bayaankan. Bayaanka ayaa lagu sheegay in xukuumadda Kuala Lumpur ay xayiraadda kusoo rogtay markab kasta oo u socda Israel in shaxnadiisa uu kasoo dejiyo dekedaha Malaysia si isagoo faaruq ah oo ugu socdaalo dalka Israel. Waxaa intaasi dheer in markab kasta oo u socda Israel inuu shixnadiisa kusoo dejiyo dekedaha Malaysia, ayaa lagu yiri bayaanka. Bayaanka ayaa lagu sheegay in Kuala Lumpur ay ku kalsoon tahay in go'aankeeda aan wax saameyn ah ku yeelan doonin ganacsiga caalamiga ah. Malaysia waxay ku kalsoon tahay in go'aankani saameyn ku yeelan doonin dhaqdhaqaaqyada ganacsiga ee socda, ayaa lagu yiri bayaan ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaare Anwar Ibrahim. Shirkadda Zim ee fadhigeedu yahay magaalada Haifa ee Israel ayaa ah shirkad xamuul oo caalami ah, iyadoona lagu tilmaamo mid ka mid ah 20-ka shirkadood ee ugu sarreeya dunida marka ay noqoto xamuulka badda. Israel ayaa ka xun go'aanka ay gaartay dowladda Malaysia, waxayna sheegtay inaysan ku faraxsaneyn hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha Malaysia Anwar Ibrahim. Maalmihii lasoo dhaafay, dowladda Malaysia ayaa waday dadaalo lagu burburinayo xiriirka Israel iyo maraakiibta badda, lamana oga waxa Israel ka soo saari doonto bayaankaasi. Cabdulaahi Maxamed Cabduqaadir, Cusub TV, Muqdisho.